Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Abdifataax Cabdullaahi Amiin. Halkanina waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, commentigana aragtida nagula wadaag. Muuqaalkeena maanta waxa uu hadli doonaa qofna ha dhayalsan, qofna ha yasin. Waayo qofkan ma ogid maanta siduu yahay hadaa ku qiimeysid ama muuqaalkiisa ama da'diisa ama wax lee hadaa ku yeesid ama aqoontiisa, beri halkuu gaarayo ma ogid. Mid aan ku tusiyo, cid kasta meelay muhiim u tahay. Cid oo maalayacni ah ma jirto. Cid kasta mar un mar walow noloshaada hal marba aa u baahatid, mar un lay muhiim tahay. Qof lacala qof askari hadaa wadada aad maraysid maanta inaan wax weyn ku xilligaas adi iska ag martid oo wax weyn aynay agtaada ka ahayn, laakiin markii lagu xiro qof lagaa xiro yaa raadinaya qofkii askariga ahaa ayee lacala qofkan laga yaabaaba maanta aa yasaysid ama aa dheelsanaysid, beri qof isbedelka duni oo weyn inuu sababi karo ama waxyaabo weyn uu qof oo sameyn karo inuu yahay laga yaaba qofkan. Midna aan ku tusiyo, tusaale yar aan ku siiyo, alwaaxa iyo dahabka waxaa qiimo badan dahabka moo haddii lacala lagu keeno maanta adiga alwaaxan qaado iyo dahabkan qaado haddii lagu dhaho, dabcan dahabkaa qaadan lahayd, waayo qiimo badan uu kuu gooyaa, laakiin alwaaxa inuu wax weyn kuu goynin laga yaabo moo. Laakiin adoo badda, tusaale adoo badda joogo, haddii ka waran oo doontii ay qarqoonto, alwaax iyo dahab lagu soo bandhigo, intee qaadane? Dabcan alwaaxa qaadanay si aa ugu badbaadido baddaas ugu dul sabaysido oo u socotid hirarka adduunka hadaa ka badbaadiso waaya. Sidaas oo kale ha ku fududaanin marka bini'aadam mar un qofkan mar un waa u baahan. Laga yaabo qof maanta hadda si waxba saas agtaada ku weyneyn aa laga yaaba beri inay Ilaahay faraj u furo, ninkan meel weyn inuu qabsado, beri aa u baahatid asaga kii shalay aa yasaysid oo aa isdhehaysid nin waxaan kana kan waxba maane aa dhehaysid, inuu beri Ilaahay isku keen aadiyaa laga yaaba. Farajka meeshuu ku furmaayo ma ogid, halkay qadarta soo jirto ma ogid adiga. Marka qofna ku qiimeyn muuqaalkan kore iyo xilliga intaa adiga xilliga ishaa ugu jeedid keliya ku qiimeyn. Laga yaabo qof aa hadda aa ujeedid aa isdhehaysid ninkan oo aqoontiisu iska yartahay oo ay micnaha xirfadan keliya uu yaqaan, laakiin laga yaabo hadda adi aad la fadhiisatid oo aad la sheekaysid, waxaa arkay qofkan intaas inuu ku gudub ballaaran yaho, aqoon fiican uu hayo. Qofkan magaca iyo waxa uu leeyahay iyo ma aha, laakiin ku qiimee anshaxiisa, kartidiisa iyo siduu dadkan ula falgalayo, u saameynayo, habdhaqankiisa iyo dabeecadiisa ku qiimee qofka iyo diintiisa. Inta badan dadka oo adduunyadii bedelay oo wax weyn kusoo kordhiyay, dad la yasaayo unbay ahaayeen oo la dhayalsanayo. Hataa nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee intuu soo maray oo la dhahay gabay waaye waxaa wadid iyo meeqaa lagu tilmaamayo oo la dhayalsanayo, laakiin markii dambena Ilaahay faraj u furayo, risaaladii uu waday adduun gees to gees ay gaartay. Dhayalsigu horta sidiisaba qofkaan dhayalsanaysid oo yasaysid oo quusanaysid waa dhaawac qofkaan gaarayo waaye oo saameynayo oo niyad jab inay u keento laga yaabo, qofkaan inuu moraalkiis dhinto laga yaabo. Laakiin waxay muujinaysaa daciifnimada qofkaan sameynayo quursigan iyo waxaan dhayalsigan qofka sameynayo. Waayo haddii qof oo nin qof isku kalsoon oo bini'aadam damqanayo uu yahay, qalbi nool uu leeyahay, qofkaan kuma dhiirinayo qof walaalkiisa inuu quursado. Marka ha dhayalsanin qofkaan, waayo waxaa meeshu kasoo bilaabay, meeshuu u wado ma ogid, qalbigiisa waxa ka guuxayo, waxaan uu ka dhalin rabo adiga ma ogid. Alla kasoo qaad tusaale yar aan ku siiyo, qofaa miis yar oo cabitaan ah qof meesha ku furtay, new kana kan alaan le waaye haya muxuu qaban karaa, muxuu tari karaa? Ma ogid waxaan meesha kasoo bilaabay inuu dhinac yar oo mise loos yar inuu wareejinayo waxaan ka dhaliyaa laga yaaba, uu rabo ganacsi weyn inuu ku abuuro waxaan, ma ogid. Marka waayo waxyaabahan yaryarkan uu aruurinayo oo.
Oo wax weyn u noqonaya beri. Waayo waxaa la dhahaa dhibco aruuray oo hirar weyn ay noqdaan aa la dhahaa mo. Qofkan oo marka oo yar oo adi hadda dhayalsanaysid ayaa sababi kara marka isbedel taariikheed oo weyn. Ogowna dhayalsiga qofkan dhayalsanaysid laga yaabo darteed inuusan Ilaahay qofkan uu kaaga sara mariyo. Qofkan walaalka ah haddaad gacan qaban kartid oo wax ku tari kartid, wax ku tar. Laakiin niyad jab iyo moral dil iyo intaa ku samayn lahayd, walaalow sidiis ku dhaaf. Waayo dhibka iyo kadeedka iyo waxaan lasoo maray ma ogtid qofkan. Asoo waxaan haaya le aragtay adi. Marka muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynaya, waa anigoo ah Cabdifatax Daahad. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.